Saaka hadalkaygani laba point ayuu daaran yahay. Waxaan marka hore aad iyo aad, aad iyo aad waxaan mahad celin ugu celinaya, mahad ugu celinayaa ninka la yidhahdo abwaanka culus, abwaanka runtii legendary-ga, abwaanka runtii qadiyadiisu ay caddaanka tahay, waa abwaan Daahir Gaas oo runtii hees cajiiba oo ay ka dhacayso u soo tiriyey ciidamada Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Ninkaa odayga waxay heestaasi ka dibaaqaysaa, waxay heestaasi xabad xabad u kala tuuraysaa heestii laysku soo dhadhabay ee qolooyinkii muxuu ahaa Xidigaha Garaabada ay soo qaadeen ciidanka Somaliland ay ka dul heesayeen, ay ka dul washiiriyayeen. Yacni setback-gii ciidamada ku yimid may ahayn waxaynu uga dul heesno, laakiin intaas ayaa ololo laga dhigto. Inta qaar 10 10 dollar lagu siiyey, laba habeen lagu qayilsiiyey, ayay waxay is yidhahdeen haddaad ciidamada Somaliland aad heestaa u qaadaan ood ku jejebisaan, maxaa halkaa idin keenay, maxaa Oog idin keenay? Iyagoo qolooyinka ka dambeeyey arrinta caynkaasa ee xisbiga huwanta ee xisbiga Wadani uu ahaa kuwii markii u horreysay ee dagaalka lagu soo qaaday Somaliland lagaga soo qaaday meel kasta. May ahayn Laascaanoodoo keliya, la socda ilaa Caabudwaaq, ilaa Jigjiga waa laysku xidhnaa, ilaa Garoowe, ilaa wixii kolba xulafa imanaysa waynu ogeyn. Qolooyinkii lahaa ciidamada ha laga soo saaro, Oog ha la keeno, ayaa maantana waxay lacag ku bixiyeen inay yacni ciidamadii ka dul washiiriyaan oo yidhahdaan maxaa halkaa laydin keenay, iyaga oo waxa ay halkaa ku yimaadeen ciidamadu ay ahaayeen actionadii ay iyagu sameeyeen. Waad la socotaan kelmadihii caanka baxay ee ahaa "Annagu dagaalka kuma jirno." Waad la socotaa kelmadihii caanka baxay ee oofuureen uu ka lahaa buurta Gacan Libaax, ilaa Caynaba soo gala, ilaa Caynaba kaalay, anaguna dhinacan aanu kaga dhufanaynaay. Arrintaasi waxay fariin aad iyo aad culus u dirtay cadowga Somaliland, kuwaasoo ku dhiiraday in ay ka faa'iidaystaan moral jabkii iyo kala qaybsanaantii ciidamada lagu sameeyey ee lagu ololeynayay. Weliba yaa waxaa ka dambeeyey? Nimankii Cabdirasaaq Khaliif Duray. Kuwiibaa dabeedna mar dambe hees inoo soo qaaday oo inagu yidhi maxaa ciidamada loo jabiyey halkaa loo keenay. Taasi waa mid babaladoo fiirsada yaa. Markaa Daahir Gaas waxaan leeyahay halyey qaran baa tahay, nin waddankiisa iyo qadiyadiisa meel cad ka taagay baa tahay. Wax dhexdhexaada oo adduunyadan ka jiraa ma jiraan. There's no neutrality. Wax dhexdhexaad la yidhaahdaa ma jirto. Ama qadiyadaad aaminsan tahay oo Somalilander baa tahay, ama waad ka soo horjeedaa. Waxaad ku ololanaysaa aday ku jirtaa. Waxaad ku ololanaysaa haddii uu national interest ka soo horjeedo, dee waxba annaga nooma tihid, yaa reer Somalilandna kama mid tihid, cadow baad ku tahay Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Taasi waa mid. Talabaad een doonay inaan ka hadlo, ninkii shalay isaguna muxuu ahaa arrinta Kaah iyo muxuu ahaa iyo xisbiga Wadani oo ayna arkayna inuu Ciro kaga khudbadeeyey magaalada Oodweyne, inuu kaga khudbadeey uu yidhi fartaana waxaad ugu ridaysaan aniga oo musharax ah ayaad codka ugu ridaysaan. Waa hadal clear ah ayuu ahaa, hadal poignant ah, hadal cad buu ahaa. Farta kalena waxaad ugu ridaysaan ururka Wadani. Ururka Wadani waxaa guddoomiye ka ah ninka la yidhahdo Xirsi Gaab. Baladoo fiirsada. Midda kale, xisbiga ururka Wadani waa urur imika, marka ma noqonayso in yani xisbigii Wadanina, ururkii Wadanina la rido, musharaxiina la doorto. Yani waxa la kala iibsaday baan garan waayey, ama dealka la sameeyey markii hore wuxuu ku base garaysnaa ayaan fahmi waayey. Haddii kaa la soo saarayo, waa in laga maarmo xisbiga Wadani in la soo saaro. Labadu compatible maaha, waa laba urur weeye ayay noqonayaan. Haddaba la fiirso, labadu maaha compatible, waa substitute bay isku yihiin, wax la isku bedeli karo ayay noqonaysaa. Ya mala socotaan? Marka Kaah, sida warar xogogaali sheegayaan, Maxamuud Xaashi wuxuu qaatay inuu helo wasiir, wasiirada tunka waaweyn haddii ay soo baxaan weeye. Weliba xisbiga ururka caynkaasi ama xisbiga caynkaasi haddii ay soo baxaan, inuu wasiir qaato oo uu ururkii ka takhaluso. Dealku halkaas ayuu galay ayaan filaya u malaynaya. Laakiin qolooyin badan oo taageera ururka Kaah la yidhaahdo ayaa waxaa laga dhaadhicinaya in urur ahaan Loo soo saaro, kuwaasoo inta badan ah u badan qaaraan dad maaragtay iska jibaysan oo caadifadisan oo kuwan ururada aan ku raacin ideology ee had iyo jeer ku raacaa adeerkaybaa ka madaxa. Arrinta caynkaasina arrin siyaasadda shaqaysa maaha, oo siyaasaddu intaa way ka xoog badan tahay, deeper than that, way ka xoog badan tahay, waanay ka qoto dheer tahay, waanay maaragtay ka absolutely substance fara badan tahay. Marka arrinta meesha taallaa waxay tahay xisbiga Kaah ama ururka Kaah baan u jeedaa, hadalkiis waa la caddeeyay arrinkiisa, oo isaga waa laga maarmayaa oo wasiir bay raalli ku yihiin. Cabdiraxmaan Cirana arrinkaas looga daba tegi maayo, dee isagu waa nin caddaystay in ururkiisa lasoo saaro, ururkaa isagu foundationkiisa lahaa lala sameeyey oo maarata uu samaystay, markii dambena guddoomiyaha Xirsi ku wareejiyey. Waa urur loogu talagalay in maaragtay uu soo saarto. Hadduu ururku dhaco, dee bannaan ku yaalla oo madaxweyne bilaa urur noqonaya, bilaa xisbiya. Anyway, markaa qolooyinkaana saasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin halka ay fartu taallaa waxay tahay, haddana reer Somaliland, doorashadan imika dhacaysa waa doorasho referendum oo dadka Somaliland aad u taageera, extremeka ku ah qadiyadda Somaliland, oo ah xisbiga Kulmiye iyo qolooyinka wax walay ku maarata cajarafaynayaan qadiyadda Somaliland iyagu ololo ka dhigta, kuwaasoo ha noqoto ciidamada qaranka, ha noqoto kala qaybinta bulshada reer Somaliland. Ya waxaan aad ugu qoslaa oo waxyaala lagu qoslo ka mid ah xisbigii ummadda kala furfuray ee nagu bilaabay 2017kii qolomaa tihiin ayaa imika kule dadkaanu midaynayna. Annagu iminkaanu dadkaba sii kala tuurayna. Haddaad hataa waan waan siyaasadeed haddaad yeelatid, iminka ayaanu dadkaba sii kala tuuraynaa, iminkaanu bilaabaynaa qolomaa tihiin iyo qolomaa tihiin. Cabdiraxmaan Cirona waxaanu bixinaynaa caaqilka reerka ayaanu bixinaynaa, madaxweyne waa aqoonsan mayno. Haddaba la fiirsada ya, hadda haddii uu madaxweyne yimaado, madaxweyne waa aqoonsan mayno, waa caaqil reereed buu noqonayaa. Cashuuraha waa lala noqonayaa, jabhado badan baa imanaya, waddankuba iminkuu caadi u kala qaybsamaya, saani loo sii kala tuuraya, waayo nin waliba wixii uu beertay ayuunbuu dib u cunaa mawte ha ayuunbaa usoo baxa. Waxaad beeratay ayuunbaa kusoo baxaya. Marka maalgashigii aad samaysay waad helaysaan fruitskeeda. Haddaan votekaba laydinku baabin, waayo dadku aad bay idinku xanaaqsan yihiin, waa la idin sugayaa. Idinkana illusion baad iska dhacdhiciseen, been ayaad iska dhacdhiciseenaa inaad doorasho guulaysanaysaan. Anna waxaan idiin sheegayaa oo walle iga dhaba ina wipe out laydinku samaynayo, wipe out xagga doorashada markay timaado. Landslide buu ku badinayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ina Kaahin, ina Sulub, yani ina Xinif miyuu ahaa, dahagaasi Ibraahim Caydiid oo dadka isla socda ee kasana halganiyo. Ya waa qadiyadiioo sideedii u taagan, adna aadanayo. Ya waa qadiyadiioo sideeda u taagan. Ma kuwaasaanu qaar kale ku doorsanaynaa? Waa maya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.